Koowaad ee barnaamijku maanta waa Cabdulqaadir Cabdi Shube, abwaankii Soomaaliyeed. Waxaana aan u mahad celinaynaa dadweynaha mar walba halkan nagala soo qayb gala barnaamijkan Tixmaal. Cabdulqaadir Cabdi Shube waxa uu ku dhashay degmada la yidhaa Eyl ee gobolka Nugaal, waxaana uu ku barbaaray oo uu ku koray miyi oo uu ku gaadhay ilaa 15 sano. Dabadeed waxa uu soo galay magaalo. Waxa uu yidhi waxaan sitay markaa 10 tineegoo subaga markaa barwaaqo ahayd.
Waxaa barwaaqo yaal.
Fanku dabadeed galay. Waxa uu ka qayb galay riwaayadii u horeysay oo uu la dhigay abwaankii Maxamed Aadan Dacar. Shube, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waxaad noo sheegtay in gabay markii aad gashay fanka, gabayadii aad tirisay inay ka mid tahay markii af Soomaaliga ololaha loo galay ee la faafinayay.
Haa.
Maxaad ka tiri?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sidaa u sheegtay, anuu baadiyaan ku koray, isagaana ku weynaaday, welina waa ku faansanahay, waa iskula fiicnahay inaan baadiye ku gaaro 15 iyo wax dheer. Subagana dee riyaha kama soo lisine, markaa baadiyaha qaar baan ka soo iibsaday oo dee kabaraa la ohan jiray mogta. Haddaan magaalada imid oo subagii ku cunay oo dee ku reer magaaleeyey oo muddo joogay, maantii dambeetaa Garowo gobol la siiyey, waxaa yimi Xuseen Kulmiye Afrax, wafti uu hogaaminayo. Gabagii iigu horreeyey oo aan meel fagaara ah oo weyn ka tiriyo buuna ahaa kii aan ka doortay ololaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: ba'du tiri baraaruga shaqaa lagu baraaraaye, ta'duna tiri tallaabada qura Haa, ee toosan wada raaca.
Kolkaa waa shibanihii baad ku horeynaysa.
Waa shibanahan ku horreynaya dee 21-ka.
Shibanahaad ku horeynaysa.
Haa.
Ba'da ka soo bilow.
Ba'du tiri baraaruga shaqaa lagu baraaraaye, ta'duna tiri tallaabada qura ee toosan wada raaca, ja'duna tiri jahliga maanacee johoradan eega, xa'duna tiri xarfaha kala bartay aadu xarakeeya, kha'duna tiri khabiir wada noqday khaladka weydaarta, da'duna tiri digriga culimada iyo diiniyada raaca, ra'duna tiri rumayo sharciga raalli ka ahaada, sa'duna tiri siyaasada dhulka iyo siriyo xeel yeesha, sha'du tiri sharciga kii gafaba sheelka wada geeya, dha'du tiri ku dhiirada shaqee dhididka haylaasha. Adiga halkaasuu marayo ya hadu tiri halaan bay shaqo horumaraan gaaro, ya-du tiri ninkii yaree gafa ayuuna kala yaacin, a'du tiri islaam baan ahayn tan iyo aabey, ashahaadada iyo diinta iyo soonka ku abaada, e'duna tiri ilaah niman baryini eelka wuu halise, faatixada aamina markaad urur timaadaanba, i'duna tiri irdaha toosan iyo shaqada aabaya, wixii amarka lagu soo baxshana maalin wada oofsha, o'duna tiri arliga ina ka maqan lagana ooyayo oo uu gumaystuhu arbuday armiga u qaata. Waa hadda markaa Jabuuti baa ku jirtay ogow. U'duna tiri qabiil awdnay oo aasnay waa hore, ereygiis ninkii laga maqlaa ma aha Soomaali.
Kolkaa intaa dambena waa shaqalki.
Haa.
Shaqaladii.
Haa, dee inta dhexda ku jirdhana dee muddo horaan sameeyo, waa aniga yare ka booday oo qaar baan qaar baa ilaaway.
Way dhici kartaa. Waa sax de, waa sax, waa sax.
Haa.
Shube, waxaad ka mid ahayd dadkii abwaanadii Soomaaliyeed ee yimiday shirkii magaalada Carta.
Haa.
Waxaad ka tirisa ahayd maanso dadweyne waktiga aada uga heleen oo ahayd Garaan.
Haa.
Naxasuusi haddaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Giraan waxaa asalkeeda la sameeyey 93-dii bishii 11aad 23-keedii. Markaa muddo 5 sanaa baan ka aamusnaa suugaanta ama maansada. Nin saaxiibkay oo Qowle la yidhaahdo baa dabadeed doonay inuu iga hadliyo. Maansuu soo tiriyey uu leeyahay: adaa naqshadaynta naxweynta higaada naanis ku lahay oo nishaabi yaqaane, shubow nagaf qaado Soomaalina isteexi. Marka waxaa khasab noqotay inaanan dib dambe u aamusnaan. Laba habeen baan waxaan ka fekeraya maxaa ka hadashaa dhul Soomaali waa tan, waxaa adigu rabto ma rabaan, waxay iyagu rabaan adigu ma rabtid. Dabadeed qisaskaas Giraani ka samaysan tahay baa garku ila caddaaday. Ee haddaan ku iraado Maxamedow saddexdaas beri wuxuu igu caddaaday. Wuxuu yidhi adduunyadu waa giraan ilaa iyo guulahay markii uu nagu galladay geediba geeddaa ku xigay, markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray dhibtaa garwadeenahay. Adduunyadu waa giraan ilaa iyo guulahay markii uu nagu galladay geediba geeddaa ku xigay, markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray dhibtaa garwadeenahayd. Bahay taa waxaad ku garan mar baa dadku gebi ahaan guryo la'aan wada qabee ku noolaa god iyo kayn, mar baan gogol dhinac aqoon gashina feeruhu lahayn, mar baan gabaluhu yahay garbaha ila saari jiray, mar baan guuyo iyo maal.
Qof soo geliyaaba jirin, gacmaha mara laga sinaa. Gabraarsi haddii la tago, mar baan gumuc lagu ridiyo, gamuun lagu toogto iyo fallaar lagu sii ganiyo, abley lagu gowracdiyo, la wadan gudiniyo warmee gacma intii lagu qabsado wuxuunka lagu goosan jiray. Adduunyadu waa giraan. Markii heer laga gudboba mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garwadeenahayd. Bahay taa waxaa ku garan, haddii aan gaajo iman in geeduhu mira dhalaan miyay cidi garan lahayd? Haddaan la gariirin dhaxan gabaad ma la dooni laha? Haddaan daal gabax la oran gaadiid ma la suubsan laha? Haddaan loo go'in haraad miyaan biyo goobi lahay? Adduunyadu waa giraan. Markii heer laga gudboba mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garwadeen ahayd. Bulshona galabtii kastaba garaad u siyaada iyo ku soo korayay lahayd. War haddaan nahay geeskan bari kuwii gaarka u lahaa amuu ku galladay ilaah, behey gabalkeenni mee? Dadkaygow garash xumay. Haddaan nahay gobol ka mida geyiga aadmiga ku nool, goor hore iyo waaye tegey, halkii laga geedi galay asaageen saben gudbeen, maxaa galabtayna dhigay? Maxaan isu gowracnaa inagu isu goominaa guhaadaynoo ku wacan? Adduunyadu waa garaan, waayuhu waa gelin bacayn, xilligu waa isgurahaya. Bahay galabtiiyo xusuus gadaal ugu noqo, xisaab diiwaanka galkiisa fura, taariikhdan guurinina gedmadihii dhumay ka daya. Intaan goob joognay iyo soo gaareen wuxuuna yidhi markaa isu geysataan. Dad yaa godobteenna qaba, abaal yaa ina gashaday, waataan qaran gaamuroo guyaal jira haysanay, xornimadii yaa gembiyey, waryaa calankeenni gubay, gobaad yaa ibaha jaray, intuu gaaxdeedii dhamay gabbaankii naga dhaqdhaqay, gabbaad baa lagu jiree gawaan maranyayna tubay, caawana aan gaabsanini godkii doonaya weli inay nagu sii guraan. Kuwaa may garan kartaan? Bal geesaha fiiriyo, golaha qaar baa fadhiya gurtida beesheenna iyo guddiga sare nooga mid ah. Middaas googaala dhaha ka gudubateeda kale. Adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, gun baa weel laga unkaa, geed weyn baa la harsadaa, gob baa loo soo galaa, gabdhaa guur laga fishaa, gar baa gole lala tagaa, go'aan baa lagu dhaqmaa, guddoon baa la aqbalaa, guulahay baa laga baqaa. Nooluhu geerida u simo, nafaan mawdkeedii geelin ma jiro ruux goyn karaa. Bahay taa waxaad ku garan, galaala cadoo indhala ayaa laga guuray beri. Waxay wehel goobataba waraabaa soo gurdamay. Iyadu gacal bay rabtay, gaaroo u tag baystiri. Isaguna gaajuu qabay, cunug goosuu is yidhi. Markay isa soo galeen, waraabihii baa gadaal intuu gurasho ugu baxay go'aansaday inuu baxsado. Iyana googaala dhaha ka gudubateeda kale. Adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, waxaa geel lagu yiqiin inuu geyl iyo habeed sibraha ku guduudiyee, hadduu gaadada horiyo jeeyaha kaga dhigo ganuun gadaa isagaa la yimi. Iyana googaala dhaha.
Isagaa la yidhi.
Ka gudubateeda kale. Adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, godaayeerubadu yaal ayuu soo galay libaax. Wuxuu cunay gabanadii. Kolkuu giigoo dibiray ayuu geed darac la tegey. Intuu gam'aybu dugiis. Hooyadu waa gacalisoo ilmaha way garan ogtee, waxay soo mira gurto arlada gaangaambisaba gadaal noqoshay ku timid. Gooray tahay maalin weyn mise mayd gorofsanayo unuun go'aan baa dhex yaal bartay gabadhada hurdeen. Waxay tiri, coligeliyey gablamay gurigay ba'yeey behayaa iyo gurmada. Go'aydii iyo qayladii, gawdeediiyo boohintii, dhawaaqii gaararlada giddigii daayeeru yimi. Markii uu soo gabraday dhammaantii soo gurmaday, waxaa iskala guray bucuur. Markii hore waa gurxamay baaxo booduu geedaha ka lalay. Wuxuu ganay tuuryo dheer, afkana laba taaku gee. Saa uu yidhi, noo garqaad. Ninkii cunay gabanadii miyuu iga gaananaa?
Miyuu gaanana?
Waxay tiri, gacaliyow adaa ila geesiyoon.
Adaa ila geesiyo.
Iigee buu yidhi. Markaa wuxuu soo goloftaba, isu soo kala guraba, garmaamada soo hayaba, markuu geedkii dul yimi, libaaxii gamacsanaa gurdankiibuu ku kacay. Kolkuu guruxyada ku dayey, gariir argagixii ku dhacay, mudduu garan waayay hadal. Wuxuuse yidhi goor dambe, gobtii bahashoogu kuli malaha annagaa gafna yareho waad gamacsanayd, gurboodka wixii ka haray miyaan kuu soo guraa adgowsaha wadata dhide. Wuxuu yidhi waa mid gara gadaalsin oo ku dhiga. Salaam buu gacanta lulay. Iyana googaala dhaha. Ka gudubateeda kale. Adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi, hadday giirada riyaad intay goosmaan lumaan, taabiga loo gaatay ee intuu gaamuro cayilay, markuu maantii gar wado wuxuu ku gubaabiyaa geeskayga garoy ku daaq. Kolkii gabalkuu dubay habeennima soo gashana, intuu geesaha dhugtuu go'aankii uga baxaa. Iyana Googaala dhaha. Ka guduboo teeda kale, adduunyadu waa giraan soo gaareen baa yidhi. Haddii gubar waa qodo-o guuguule arlada ka dhaco, shan dirir godolka isxijaan, markay geeduhu baxaan, guuyada xoolaad dhalaan, galaxa caanood la qubo, barbaartuna gebi ahaan gabdhaha iyo wiilashuba habeenkii gelinka dhexe gibliyo walasaqa tuntaan, dayraan soo goodaniyo diraac gubanee kacdaa gadaal inay laaban tahay, duq garashale waa ogyahay, wuxuu gurbiyaa wardiga iyana googaala dhaha. Ka gudubo teeda kale, adduunyadu waa giraan, waayuhu waa gelin bacayn, xilligu wasgurahayaa, bahay galabtiiyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab. Intay garmaqaate iyo garaad xumo noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kalaan baday? Maxaa gaariya ninkeed isgoobaan war iska hayn? Maxaa oda guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayay galangasha ah? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Alkii lama gartaan muxuu gocasheena baday? Intaas oo guuldarro ah bahdii soo gaartay, garaad ma siyaasateen? Maya, sababto ficilkaa laga arki lahaa garaad siyaasad.
Ma siyaasa.
Ma garateen gobonnimo iyo gunnimo waxay kala yihiin? Soomaalo gobol quraa kuwii shanta gees ka dhigay gadaal ugu yeeranaya wanaag maynoon galaan, dagaal u gardaadsato gacmaha dhiigaysatee kumaad ma u ciil qabtaan? Haa, jawaabtu haa. Maxaa hubka lasuu gadan haddaa garateen sidaa? Isgawraca maan la'aan, dhibtana geerida ku suga buruxa inaga isridnay. Haddii kale gacalkayow intaa talo iyo go'aan gadaal ugu laabataan, waxaad ku guddoonsataan goortaa ku ducaysataan Soomaaliya guud ahaan inay tahay laba gacmood gadoodii oo kaleo, hadday midigooni tahay tan kale taa gaaban tahay. Waxaad garataan markaa hee nin gaar wuxuu doonayaa inuu yahay guuldarrada garwadihii noo xukumay. Adduunyuna waa giraan. Dhulkayaga ninkii dhibaya, dhagartiisa kii gelaya, rabbigay ha dhuungooyo, dhismihiisa kii diidan, sharaftiisa dhaamaya, Ilaahay ha ina dhaafsho. Tii hore xornimo dhaanta rabbigay ha noo dhaliyo, calanaan dhaliil yeelan Ilaahay ha noo dhaabo. Dhulkayaga ninkii dhibaya, dhagartiisa kii gelaya, rabbigay ha dhuun.
Aad iyo aad.
Waa tan caanaha lagu lulo.
Dhinaca.
Waa dhinaca. Marka waxa i cajabiyey laba hooyo oo laba haamood isku aglulaya. Waxaa ii muuqday dawlad fiican iyo dawlad xun.
Hoggaan xun iyo hoggaan fiican.
Hoggaan xun iyo hoggaan Qof fiican iyo qof xun, wax kasta.
qof fiican iyo qof xun.
Eeg, hooyo waxay tiri aroor hore kacday. Waa hooyo aabbaheed baa, hooyadeed baa u ducaysay, aabbaheedna waa meershi, waa raas weyn. In la furay necabta, in la xantay necabta, inay irsiq yaraatay necabta. Aroor hore kacday, haantiyo ay cushay oo catiraysay bay biyo karkaraysay. Biyaha carrog baa la yidhaha, Maxamedow.
Maxaa la yidhaha?
Carrog, carka iyo haada iyo mabaha baa laga rogaya.
Carkay rogtaa.
Ha, barkin bay u dhigtay oo dee dhiishii dhigtay soo qaadato, waa ku shubto, tii dhayda ahaydba soo qaadato, waa ku darto, way lingaxdo, way higaagto, haruubkay halkaas daloosha suulka ka saarta, gadowgay qabata, bisinkay u qabatay.
Cajiib.
Hoybaa iyo beesheennu waa beela ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan subagallay bidiine, yaan beeshu ina xamaane, yaan bahaladlay filiine, yaan soo baxlay oraane, adna lagu bilaaweyne, baayey buloy ii bax, furfuroo furweyn ii bax, xeeriyo fandhaal buuxi, hoy baayo beeshanu. Okay.
Cajaayib.
Hooyo ma xumee oo hooyo Ilaahay xumaan waa ka dheereeyey. Hooyo aan aabbaheed bixin, hooyadeedna u ducayn, yah furiinna ka cabsanay, waxbana ka cabsanay.
Hada cid walba xun iyo qof fiican iyo qof fiican way leeyihiin.
Dee sidoo kale reer gubarwaaqa u weedaay labada hooyo way sag degan yihiin. Tan aroor hore kacday, tan qoraxda soo jeeday kacday. Haantii oo aan la cutul culin oo la catirayn oo carrog iska badaabay, carruurtii u dhow waxay tiri haanta ii soo qabto, badu halkaa laga soo qabtay, qoraxdana way soo jeedaa garo hadda.
Way lingaxdo, way hiyaagto, caana garoorkeeda teer waxaa ka yeeraya dho dho dho, tan boboboboboq ka yeedha, moogta waa furiyo biyo. Iyadoo aan barkin u dhigin bisina u qaban bay linka xun ku malaqsiisoo saanay tiriyo, waa soo qabato, caanihii baa ku daato, caantii bay far la gashay. Idama la kala gobol maxay u dhintay dee haanta maxay biisay? Dabadeed gadowgay qabato, waxay tiri: gacantayda kuma tolaanin, gacalkayna ima siinin, waa gorof la xooleeyey, guri jabad ka soo qaatay, laba qaaru soo kala go, laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala jar, geeljire ku qooraansay, geeddheer lagaa soo lul, garangare lagaa goosay, gubad iyo gelgelin seexo, mogta. Eeg, labada hamoodna isku caanaa laga rabaa. Marka aniga labada hamood waxaan ka dhigtay Soomaali markii aan la hadlayay bulshadayda Soomaaliyeed. Tanna waxaan ka dhigay dowlad fiican, habartii hore oo furunka ka baqaysa, xanta ka baqaysa, ceebta ka baqaysa, dowlad sharci leh oo xeer loo, baarlamaan loo, is ilaalinaysa, hoggaan fiican.
Gartay. Aduu hoggaan fiican.
Tanna waxaan ka dhigay hoggaan xun. Aniga cidi ima dooran, cidina ima dirsan, doofaarka ubadkiisa saan doono maan yeelo, dekadayda maan boobo, doolarkayga maan qaato, hadba dowlad maan aado, dabadahayga maan dalxiiso oo dee aroor buu qabsaday moogta.
Sidoo kale waad ka soo qaaday.
Haa, sidaasoo kale bay labadaas u yihiin moogta.
Aye, mahadsanid.
Weli inagoo dhaqankii hoggaaminta ku jiraa,
Haa, way tahay.
dee hooyadii waa la xusay, soo maha? Aabbihiina dee dhanka kalu taagan yahay.
Way tahay.
Aabbaheen, awowaheen, ratiga ay raraan, dhaansadaan, ku safraan, ku guuraan, awrka, awrka
Awrka, awrka. Haa, ratida.
Ah, ratina.
ama ratiga ama hayinka ya ama biyomadaashaha ama yawuudka ama gurgurqaadka, ninba siduu yaqaanba, dee may rari jirin iyagoo anugu rarin.
Ama gurgurqaadka.
Halkaa waxaad ka helaysaa hogaamin bulsho. Bulsho inay u baahan tahay war
Xitaa kolka wax la saaraya la dareensiinaya inuu dareemo.
la dareensiinaya xanuunka iyo danqashada moogta. Waxay odhan jireen: heeryadu hugaa weeye, ma ku haamanayaa kow dheegsiman labadaada dheegsiman labadaada dheegsiman, midna dhaafi maayee ka sokaandho waan biday, inaan kugu dhifta hamoodine waa kugula soo dhacay, alley dhalay habeenkii, alley dhalay habeenkii, alley dhalay, adna lagu dhaqaaleeyaa dhibba layska meel dhigay, maraaruuglow marmariyo maraaruuglow marmariyo maraaruuglow, maygaa gabaaraad buu micidow lisaya, saarar waaweyn kayma saarar waaweyn kayma saarar waaweyn, saymuhu ballayeen, sabarada caleen kule baad sariigan doontaa, hayna ceebeyn bacadlow, hayna ceebeyn bacadlow, hayna ceebeyn, beeshii biyay file, adigu balaa file, anigu budaan file, habartu waa file, bacadlow hayna ceebeyn buu yiri mogta. Eg, wax walibana aday kugu xiran yihiin. Beeshii biyay file oo biyaa la sugaa, adigu balaa file, goorta biyaha geysa lagu qadin mayo, cusbaa lagu dhigaa, anigu budaan file. Intaas markay dhammaatona haddii xaajiyaddu waqa cadaamina iyadoo khayr bay malaynaysaa mogta. Waa hogaamintii wanaagsanayd.
Haye.
Garabkiisa kale mid baa ka raraya.
Haye.
Kama dhalan geelayga, kama dhalan geelayga, kama dhalan gacalkayna ima siin, wiil gabar garhaar gooyaa guduudow lagaa helay, jow bala heryo ku saartay buu leeyahay, artigiisa cawaadkeeya soo garaysa.
Haye.
Horta niyow, waxyaalahaas dhaqankeena dee waa waxyaalaha anigu aan hogaaminta wanaagsan iyo hogaaminta xun
Ha.
Aad ku kala qiyaasi.
aan uga isticmaalo ku kala qiyaaso.
Aad ku kala garato, haa.